Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabtay oo taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad 2021, waxaa runtii sharaf weynaya oon uga mahad celinayaa tiimka caafimaadka Doctor Sumait Hospital iyo Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo galabta safar ku imid inaan ka faa'iidaystay fursadda tallaalka COVID-19 oo galabtay rag professional ah oo hawshaan waday ayna tallaaleen. Shahaadadaydii kaarkaygina waa kaasa gacantaan ku hayaa, ayadoo video ahna waa la duubay oo baalkaygu fake ma ah. Marka waxaan runtii u mahad celinayaa tiimka madaalayaasha ah ee u guntaday in ay ka hortagaan caabuqan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba afeeyey. Waxaan leeyahay shaqada halkaas ka sii wada. Waxaanan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO oo iyaduna gacan ka geysatay in Soomaaliya lagu deeqo tallaalkan qeybtiisii koowaad. Waxaan runtii shacabka Soomaaliyeed leenahay, cudurka khatartiisa waad aragteen, dhimashada iyo dhibaatada uu geysanayo way culus tahay. Ilaahayna waan baryaynaa, waana tawakulaynaa, waana tala saaranaynaa. Dhakhaatiirta adduunka iyo cilmi baarayaashu waxay caddeeyeen in tallaalkan uu faa'iidooyin leeyahay. Kolley waa la maqlay, marka ha laga faa'iidaysto, iyadoonba dadka Soomaaliyeed wada gaari karin tallaalkan, haddana dadka gobollada ayaa ugu darane. Dadka gobolladu ha ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka. Dadkii Soomaaliyeed eliitkoodii iyo dadkii aqoonta lahay oo dhan tallaalkan waa wada gaaray. Waxaan markaa idinkaga mahad celinayaa tiimka Doctor Sumait Hospital iyo Wasaaradda Caafimaadkaba oo fursaddan oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan heli karin. Aniga laftaydu hadda dad baa waxay leeyihin dhalinyarada lagu bilaabo, laakiin anugu hadda xagga odayaasha ayaan laynka odayaashaan galay. Marka dhalinyaradu iyadu waa sugaysaa, odayaasha khatarteeda iyo habrahaba dadka waaweyn adiga iska dheh ayaa maaragtay khatartu badan tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya oo runtii codsigan iyo muddo iyaduna gudbisayna waa iyaguna waa mahadsan yihiin si generaal ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed, tallaal lalama wada gaaree, Allah naga qaado cudurkan iyo aafadan dadka Soomaaliyeed, dadka adduunka o dhan iyo adduunka o dhan ba, iyadoo weliba hadda laga sii deyrinayo wejigii saddexaad, wavekii saddexaad, mawjadiisii saddexaad ayaaba hadda adduunkii uu kasii digayaaba oo kasii khatar badan kuwii hore. Marka aad ha loo taxadaro, taxadarkuna tallaalka ugu fiicanna waa midka taxadarka ah. Waa mahadsantiin.